Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka xogaha iyo xaqiiqada isboortiga. Waxaan kusoo gudbin doonaa ciyaartooyda kama dambeysta ah ee isugu soo haray abaalmarinta BBC African Footballer of the Year 2018-ka iyo taariikho kooban oo ku saabsan ciyaartooyda isugu soo haray. Musharaxiintan oo ah shanta ciyaartooy ee ku tartami doonta abaalmarinta ay bixiso BBC da ayaan eegi doonaa iyo macluumaad ku saabsan. Waxaana ku tartamaya ciyaartooy caanka ah qaaradda. Haddaba aan eegno waxqabadkii ay sameeyeen. Haddii aanu ku horumarno xidiga Juventus iyo xulka qaranka ee Morocco, Mehdi Benatia, waa kabtanka xulka qaranka ee Morocco, waa 31 jir, kaas oo horumar badan ka sameynayay xirfadiisa kubadda cagta. Waa mid kamid a kuwa ugu fiican qaaradda Yurub, daafacyada laisku haleyn kara sanadihii dhowaa. Waxa uu door muhiima ka ahaa kooxdiisa iyo sidoo kale xulkiisa qaranka Mehdi Benatia sanadan 2018-ka, waxaana uu ku muteystay in looga yeero bilada BBC African Footballer of the Year. Benatia ayaana Juventus isagu la qaaday Serie A-da dalka Talyaaniga sanadihii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa uu kula guuleystay Coppa Italia. Xidigan ayaana kooxdiisa Juventus la gaaray Champions League quarter finalkiisa, waxaana xidigan uu yahay mid kamid ah kuwa ugu cajiibsan. Wuxa uu ku hogaamiyey xulkiisa qaranka ee Morocco inay kasoo muuqdaan markii ugu horeysay World Cup tan iyo 1998-dii kadib. Xidiga labaad waa xidiga qaranka ee kooxda Napoli iyo xulka qaranka Senegal, Kalidou Koulibaly. Waxa uu kusoo baxay liiskan Kalidou Koulibaly oo ah daafaca ugu muhiimsan ee Napoli ee qeybta dambe. Daafaca 27 jirkan Kalidou Koulibaly ayaa kooxdiisa rikoor weyn u sameeyey, kaas oo ah inay ku dhameystaan booska labaad, islamarkaana Juventus ay aada ugula dagaalamaan. Si joogto ah ayuu xidigani ugu dagaalamaa kubadda, waxaana ciyaartooyda kasoo horjeeda u diida ay kubadda bokiska ay lasoo galaan. Waa mid kamid a daafacyada ugu adag, waana daafaca ugu wanaagsan ee kooxdiisa kubadda cagta Napoli. Waxa ay soo taraya kooxaha qaaradda Yurub ee daneynaya adeega Kalidou Koulibaly, maadaama ay la dhaceen tayada xidigan madow. Barcelona, Chelsea iyo Manchester United ayaa dhammaantood bixisa waaliya u haya xidigan, iyagoo akoonadooda diyaar u ah inay u jibiyaan xidigan tayada. Xidiga kale xiga ee saddexaad waa xidiga lagu magac waa Sadio Mane. Liverpool iyo xulka qaranka ee Senegal ayuu matalaa. Sadio ayaa ah mid kamid a waryahanada ugu fiican ee Premier League saddexdii sano ee ugu dambeysay. Xidigan ayaana bandhig cajiiba sameynayay, sidoo kalena abaalmarintan isagu mar walba si joogtaa ayuu kaga soo muuqanayay saddexdii sano ee ugu dambeysay. Keliya hal jeer ayuu xidigani waayey inuu kasoo muuqdo lagu magacaabo Sadio Mane. Waa 26 jir, 21 gool ayuu dhaliyay 2018-ka xulkiisa iyo kooxdiisaba. Liverpool ayuu ka caawiyey xidigani inay qaaradda Yurub bandhig cajiiba ka sameeyaan. Jurgen Klopp ayaana aaminsan xidigani lagu magacaabo Sadio Mane. Mane ayaana ah mid hanaankiisa uu yahay mid wanaagsan. Xidiga afraad waa xidiga lagu magacaabo Thomas Partey. Atletico Madrid iyo xulka qaranka Ghana ayuu matalaa. Thomas Partey ayaa ah mid kamid a xidigaha khadka dhexe ugu fiican, isagoo bandhig cajiiba u sameynayay xulkiisa iyo kooxdiisa. Waa 25 jir ka caawiyey Diego Simeone oo ah hogaamiyaha kooxda Atletico Madrid inay ku dhameystaan booska labaad ee La Liga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, ayna ku guuleystaan Europa League. Thomas Partey ayaana ahaa mid isagu bandhig cajiiba sameynayay. Waxa uu ahaa sidoo kale kabtanka xulkiisa qaranka ee Ghana kulankii saaxiibtinimo oo ay Japan iyo Iceland ay wajaheen. Thomas Partey ayaana bandhig cajiiba isagu sameeyey waayihiisa kooxda iyo qarankaba. Xidiga ugu dambeeya ee liiskan waa Maxamed Saalax oo booska shanaad ku jira. Liverpool iyo xulka qaranka Egypt ayuu matalaa. Saalax ayaa isagu ah musharaxiinta kama dambeysta ee shanta ee isugu soo haray abaalmarinta BBC African Footballer of the Year. Xidigan Masaarida ayaana ahaa midkii ugu dambeeyey abaalmarintan hanta. Waxa uu noqday xidigii saddexaad ee u dhashay wadanka Masar ay ku guuleysta abaalmarintan. Xidiga Liverpool weerarka ka ciyaara ayaana isagu ah mid cajiiba markii loo fiiriyo bandhiga uu sameynayo, waxaana uu doonayaa in uu noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyay ee jumleysta abaalmarintan tan iyo xidigii Nigeria ee JJ Okocha sanadii 2002. 26 jirkan ayaa ah mid si xoogan ku bilowday sanada 2018-ka, sidoo kalena 2017-dina bandhig cajiiba ayuu sameeyey, 21 gool ayuuna dhaliyay xidigani, waxaana uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba. Wuxuu ka caawiyey kooxdiisa kubadda cagta Reds inay gaaraan finaalka Champions League, islamarkaana uu qaato abaalmarino ay kamid yihiin PFA Player of the Year iyo sidoo kale FWA Footballer of the Year. April.
Kabtankii hore Liverpool Steven Gerrard ayaana ku qeexay Maxamed Saalax mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee ebed uu arko, waana xidigaha isugu soo haray abaalmarinta BBC African Footballer of the Year. Codeynta ayaana bilaaban doonta 2da December, waxaana natiijada lagu dhawaaqay 14-ka December. Waanunu eegi doonaa ciyaaryahanka hanta shantaas ciyaartooy aan soo sheegnay waxqabadka ay soo bandhigeen iyo weliba ciyaaryahan walbaba waxqabadkiisa gaarka ah. Barnaamijkan mid lamid intaan dib ugu kulmi doono xogaha iyo xaqiiqada isboortiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.